Jamhuuriyadda Somalilan wakhtigan ku xeeran iyo sida ay shacabka reer Somalilan ugu dhegtaagayaan, iyo bal meelaha qaar cadaawadda Jamhuuriyadda Somalilan laga maleegayey oo fashilmay sida Laascaanood. Magaalada Boorame ayaa iyadana waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaq dadka qaar lagaga hadalsiinayo, oo dhowr qof oo toddobaadkan gudihiisa iska daba hadlay oo kaba badheeray qaarkood wax Awdal State la yidhaahdo inay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Boorame iyo gobolka Awdal ayaa iyaduna isi soo taraysay, inkasta oo reer Awdal ay yihiin dad aqoon-yahana Somalilander ah, nabadda iyo wanaagga yaalla maxaa la yidhahdaa Awdalla aanay waxba ku beddelanaynin, marnabana aanay noqonaynin kuwa sidii Laascaanood oo kale magaaladooda iyo deegaankooda iyo dalkooda u burburiya. Balse gacanta ayaa lagula jiraa iyadana. Waxaynu rabnaa inaynu si feejigan ula soconno, sidoo kalena xukuumaddu ay ahaato mid isheedu dheer tahay, si aanay waxyaabaha qaar dadka xumaanta kula dhex wareegaya gobolka Awdal aanay uga suurtogelin. Dhinaca Ceerigaabo ayaan iyadan idinku bushaaraynayaa in maayarkii magaalada Badhan loo magacaabay isaguna uu gaadhay magaalada Badhan, islamarkaana uu Somalilaannimadii halkaasi kaga shaqaysiinayo. Sidoo kalena wufuud qaatay nabadda uu madaxweynuhu gobolka Sanaag dhigay iyaguna ay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay doonayaan inay si buuxda nabaddoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii Somalilan wax ula qaybsadaan, wax kastoo kalena ay meel iska dhigaan. Arrinta Laascaanood ayaan idiin soo qaadayaa ee daawadayaal, beesha Dhulbahante ee fowdada iyo xasaradda ka bilowday gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, wax allaale waxay ka faa'iidayaan oo aan ahayn Somalilan baan lugta qabanayna aanay jirin, ayaa xaaladdoodu waxa ay ku soo ururtay kala burbur iyo in ay magaalada Laascaanood wixii ka socday uu fashil qarka u saaran yahay. Waxaan rabaa marka hore beesha Warsangeli oo ka qayladhaan dirtay waxna ku heshiin weyday inaan marka hore wax idinka tuso, isla markaana aan sii wadanno horta faallada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta Dhulbahanta waa mahadsan yahay. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa Dhulbahanta ka dhaawacmay. Erga 50-50 abaa Maxamuud Hartiya Siciid Harti la siiyey. Maxamuud Harti waa qaybsan waayeen. Waa abwaan, abwaan kursi buu rabaa. Wuxuu rabaa ergada in lagu qaybi. Ergada waxaa lagu qaybin doonaa inta reer waliba leeyahay ayuu xildhibaan ku helayaa. Nin la khaldi karo mihi, waa shaqadaydii. Tala ahaan baan soo jeedinayaa.
Marka bal faahfaahin waxaa u siisaa bulshada, sidee baa Maxamuud Harti kontonkii la siiyey, sidee loo qaybsaday, beeshabaa sidbursi samaysay? Bal faahfaahin.
Dubays anigu hayaag baan la sinahay. Waa oogada, waa laga tegey. Hadda erge nimankii loo xulay ee abwaan u xulay, waa anigaa kuu magacaabay magacyadoodii. Waanu dulminay, hinjiye bay yidhaahdeen. Dee miyaan yeelayaa? Nuux Xumar 60 nin, 60 nin baa ka joogta. Waa nimanka Yubaddega, waa la dulmiyey. Ergadu waxay u baahan tahay in wasiirkii isku soo celiyo 135-kii. Ma qaybsan karree Dhulbahanteenna loogu yeedho, Dhulbahanteenna daawado saan wax u qaybsanno. Nin madaxweyne ku-xigeen doonaya ergada cadaalad buu ku qaybiyaa. Cuqaashii baan keenay meesha, cuqaashiina waa joogtaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Marka aan kugu yar noqdo, beelaha Yubadega maxaa tabashadoodu maxay tahay?
Dee waa Nuux Xumar, waa reerka ugu badan, waa la qadiyey. Annagu hinjiyaanu naho, kor baanu ku hadna. Waa Maxamuud Harti. Nimankii qaybinaya waxay yidhaahdeen hinjiya waanu qadinay. Waanigaa magacoodii kuu sheegay.
Waa tahay daawadayaal, kani waxa uu ahaa nin loogu yeedho Siyaasi Cali Daacuun oo ka soo jeeda beersha Warsangeli. Dhowr cisho ka horna aad arkayseen isaga oo huteelka Damal ee caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan magaalada Hargeysa kaba dhex hadlayay, si dhiiran na uga hadlayay. Maanta gudaha Laascaanood ayuu ka hadlayaa, waxaana uu sheegay 135 xubnood oo Warsangeli la siiyey in lagu heshiin waayey, isla markaana ay qaar badani ka dareereen una eg yihiin kuwo iminka waxa Laascaanood yaalla ku soo quustay iyo Dhulbahantaha ku kala dareeray, kuwaasoo.
Kooxdii mashruuca Warsangeli wadatay ay ku heshiin la'yihiin wixii meesha yaallay, isla markaana qaar badani, sida wararku nagu soo gaadhayeen, ay ka dareereen kana danaysteen, iyagoo ku noqday xaggaa iyo gobolka Sanaag. Qaarkoodna laga yaabayba inay ka mid yihiin ergooyinkan nabadda Somaliland qaatay ee magaalada Cerigaabo ku soo qulqulaya. Halkaa ayaa isaguna Warsangeli oo sida uu sheegaya kooxdii uu Cabdirashiid watay, abwaanka ninka uu sheegaya waa Cabdirashiid Yuusuf Jiriil, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, oo isagu madaxweyne ku-xigeen uun meeshan ka quudaraynaya, ayaa barnaamijkiisi uu fashil ku dhow yahay. Dadkii uu watayna iyo ergooyinka uu doonayay inuu isagu urursado si ay isaga u doortaanna la isku afgaran la'yahay, laguna kala dareeray. Kooxihii meesha yimi ee la qadiyeyna ay ka huleeleen qaar badani. Cali Daacuun ayuu ahaa ama mashruuca ayuu fushilinayaa, oo maadaama uu dhowr cisho hore ka hor Somaliland joogay, ama isaga laftiisaaba dee Somaliland gudaheedana basaasayey, halkanna Laascaanood wuxuu u yimin ay tahay basaasidii iyo wargelintii uu wixii uu Somaliland ku soo arkay uu uga warramayey. Waa arrin aad iyo aad la yaabu leh inuu dhowr cisho gudahee ka hor uu magaalada Hargeysa ka hadlayey, si dhiiran oo kalsoonina uga hadlayey, maantana uu Laascaanood ku sugan yahay oo ka dhex hadlayo. Waa Cali Daacuun oo ka soo jeeda beesha Warsangeli. Dhinaca kale, daawadayaal, iyadana reer Buuhoodle ayaa iyaguna golaha ka cadhooday oo sida ay sheegayaan cadaalad darro Firdhiye iyo kooxdiisa ka tirsanaya, sida wararku nagu soo gaadhayaanna quudaraynaya markan in iyagu ay hoggaamiyaan waxa ay ugu yeedhayaan SSC Khaatumo. Reer Buuhoodle ayaa iyaguna odayaasheedii hadlay, gudaha Laascaanood ka hadlay. Waxay sheegeen inay ku qanci waayeen sida loola dhaqmay, cadaalad darre ay tirsadeen, islamarkaana ay Buuhoodladoodii iyo fallaagadoodii iskaga noqonayaan, Khaatumana ay ka tashanayaan. Bal aan iyagana odayaashooda iyo hadalkooda wax idinka tuso.
Waxaan kaloo cambaaraynayaa hoggaankii aanu wax u dhiibannay iyo cadaalad darrada uu Buuhoodle kula dhaqmayo waan cambaaraynayaa. Ta uu Buuhoodle kula dhaqmayo, waxaad ogeydeen in tusaale beesha Axmed Garaad, beesha beelaha la yidhaahdo, beelaha la yidhaahdo Axmed Garaad ku abtirsada, waxaa shiray beesha reer Caligeri, waxay soo saareen laba xildhibaan. Waxaa ku xigay beesha Baha Axmed, waxay soo saareen hal xildhibaan, waa cuqaashooda eh. Waxaa ku xigay cuqaasha Aadan Axmed baa ku xigay, laba xildhibaan bay soo saareen. Labadii reer Caligeri Firdhiya waa qaatay. Kii Baha Axmed ay soo saareen halkii kama raad raacin, oo cuqaashii Baha Axmed ma uusan tixgelin codkoodii iyo shirkoodii iyo xildhibaankoodii ay soo saareen, ma uusan tixgelin, wuu ka tallaabsaday. Cuqaashii Aadan Axmed ee labada xildhibaan soo saartay iyagana sidoo kale ayuusan u tixgelin.
Waa tahay daawadayaal, iyaguna waxay ahaayeen odagan mid ka mid ah ee madax dhaqameedka iyo odayaasha magaalada Buuhoodle ku matelayey, alxamdulilah, ergooyinka ku sugan magaalada Laascaanood, kaasoo saluug weyn ka muujiyey sida wax u socdaan, in laga tashanayo oo aanay, alxamdulilah, waxaan ku qanacsanaynaa waa uu inala wadaagay. Taasi waxay ku tusinaysaa iyaduna in wax allaale wax la isla ogol yahay oo meesha yaallaa aanu jirin, keliya heshiis lagu yahay in Somaliland la xaasido. Xaasidnimada Somalilandna ee aad xaasidaysa is leedahay Somaliland dhibaato u geyso oo Somalilaannimada baabi'ina, aduunbaa ku baaba'aya. Wax allaalay waxaad Somaliland kaga qaadaysaana haba yaraatee ma jirto. Taasina iyaduna, daawadayaal, sidaa aragtaan ayay u soo afmeermatay. Waxaa jirta Iyaduna ugu dambayntii odayaal reer Laascaanooda oo iyaguna sheegaya in ay Somalilaannimadu ka go'an tahay kana howlgelayaan, waxa Laascaanood ka socdana ay soo afjarayaan, isla markaana iyagii Somaliland cid u kala warramaysoo dambe aanay jirin, ay dalkooda iyo dadkooda wax la qabsanayaan. Bal iyagana waxaan rabaa inaan wax yar idinka maqashiiyo qaar ka mid ah.
Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbahante haddaanu nahay, hadalku ma laha ka waabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo. Arrimaha magaalada Laascaanood ka socda oo weli qabyo ah, waxaanu leenahay, waxaanu dadka iyaga ku odhan annagaaba ku soconna, hawadana waxba u marin mayno. Dadka iyaga kale ee dibadaha jooga iyo dadka raba ama raba inay na taageeraan ama wax na taraan, ama labadaasaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay uma baahnin rabshad, magaalooyin dumana uma baahnin. Laascaanood inay noqoto Muqdisho, Hargeysa, Burco iyo Beledweyne wixii ka dhacay iyo magaalooyinka loo badan ma rabno. Ilaahay baanu ka hoosgelaynaa. Wixii ciddii wax na taraysa ama noo hiilisaay, noo hiilinaysaay, noogu hiiliya degenaanshaha iyo xasiloonida, inay magaaladu noo badqabto, dadku inuu noo badqabo. Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbahante haddaanu nahay, hadalku ma laha ka waabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo. Dowladduna waa ogoshahay, annaguna waa ogollahay, dadkaygina wala soconnaa. Ilaah baa mahadle.
Waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa oday Faarax Ciise Cabdi oo ka mid ah odayaasha beesha Dhulbahante ee kuna teliyey in iyagii Somaliland in cidi u dhaxayso aanay diyaar u ahayn, dal ahaan iyo dad ahaanna ay Somaliland yihiin, nabad iyo wanaag iyo Somalilaannimana ay arrinka ku soo dabaali doonaan, maadaama kooxihii Muqdisho looga gacan haadiyey ay soo quusteen, xaaladdiina ay noqotay ku danayso kana danayso, taasoo aan beesha Dhulbaanta u cuntamin bay yidhahdeen odayaashani, isla markaana aannu doonayno in Somalilaannimadii iyo wax wadalahaanshihii la soo celiyo. Xaaladdu daawadayaal halkaa ayay maraysaa, waxaana muuqata in kuwii isu urursaday cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel walba dhabarka kaga jabeen, wakhtiganna ay tahay wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada haysaa ay si dhab ah uga shaqaysiin lahayd xaaladaha isi soo wada xidhay, inay iyaduna dhinaceeda ka howlgasho oo ay haddaanay qayb ka ahayn burburka Somaliland, kuwii Somalilaannimada burburinayey albaab walba waa ka soo xidhmaya, inay xoogga saarto oo wakhtiyadan ay faraha kala baxdo mashaariic iyo waddooyin iyo ganacsata, maxaa la yidhaha, dalka maal gashanaysaa la keenayaa iyo waar dal gebigiisuba baanad loo sito dib isugu xidhxidhkiisaa idiin yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee idiinma taallo xilligan mashaariic iyo maxaa la yidhaha qandaraasyo laysku eryada idiinma taallee. Bilaa caleeg shacab idin garab taagan baa haysataane, waxaa ka shaqaysaan in dalkan baanadda loo sito oo la kala furfurayo isku xidhxidhkiisa aad dib uga shaqaysaan, wax kastoo kalena aad meel dhigtaan. Sannadkii koowaad baa ku jirtaan, yaanu idinku dul burburine. Waxaad samaysaan sannadka koowaad iska dhiga mashruuc iyo dhaqaale iyo horumar iyo waxaad samaysaan dalka dib isugu soo celiya oo dadka baanadaha sitoo dhan faraha ka garaaca. Siyaasad ula tagta ah, hanti ula tagta ah, dhaqaale ku soo xerogelisa ah, dalkan la furfurayo waxaad samaysaan isku soo celintiisa ka shaqeeya. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku aqaanay, haddaanu maanta Somalilaannimada isagu dagaal kula jirin, in uu cadow kastoo Somaliland goobtiisa ugu tegi jiro ka dhaadhicin jiray Somalilaannimada iyo soo xerogelinta uu aad iyo aad u yaqaanay. Guddoomiye, madaxweynahaagana tala ku sii, xisbigaaga maanta talada qaranka hayana badbaadadiisa iyo sumcaddiisa ka shaqee si aad dalkan u badbaadisaan. Wax kasta oo kale oo horumarahoo noo muuqanaya uma baahnin maanta. Waxaannu u baahannahay inaad dalkan loo sito baanadda ee nin weliba doonayo inuu qayb furfuro inaad faraha ka garaacdaan Oo ilaalisaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku fara adeegtaan. Marka ayaad horumar iyo cid idinku dudaysa maanta horumar baannu idinka doonaynaa iyo meel baannu waddo u doonaynaa ma jirto. Dalkiibaa dayacan. Xukuumadda Waddani waxaanu leenahay, sanadkii koowaad baad ku jirtaaye, bilaa caleeg waxa keliya aad sanadkaa iyo ka labaadba noo qabataa ha noqoto dalkan la furfurayo oo aad isku ilaaliso. Intaa noo qabta. Waddaannaan idinka doonayn, daar qurux badan baanaan idinka doonayn, meel aqoonsiga aad aasteen ee maxaa la yidhaha aad dagaalka kula jirteen baanaanba imika culays idinku saaraynay. Waar dalkan baanadda loo sito horta isku soo ururiya, dabeetana aan halkeennu u soconnay u wada jihaysanno. Jaanis baa haysataan, dad sharaf badanoo Somaliland oo idinla shaqaynaya haysataan, cid idinka soo hor jeedaa maanta ma jirto. War bal dalka u tudha oo ugu lexejecel ah idinka muuqato qarannimo, oo intaad iska daysaan wadda hebel iyo xaafad hebel iyo maxaa la yidhahdaa ee ganacsade hebel baanu dalka keennay. War dalkii waa furfurmayaa ee dalka isku ilaaliya, isku ilaaliya oo xooggiinnu taaha saaro. Ciidan u adeegsata ah, xoog u adeegsata ah, xeelad u adeegsata ah, xoolo u adeegsata ah, intaba waa maanta waa mas-uuliyaddeedna saaran. Annaguna waa idinku garab taagannahay.